Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta ku yeesheen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland xarunta aqalka baarlamanka ayaa waxay si adag uga doodeen qodobka afraad ee siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo ay kalfadhigaasi uu shirgudoominayay gudoomiyaha aqalka Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankaasina sidii caadada ahayd waxa ay fafuray oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu sheegay in ay doodaasi furan tahay. Waxaanu mikrofonka ku wareejiyey xildhibaanadii kasoo qayb galay kalfadhigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Qodobkan arrimaha gudaha aad iyo aad buu arrimaha guduhu u fiican yahay. Xukuumaddii hore iyo siyaasadeeduna 100% heerkiiba loo baahnaa way soo gaadhsiisay, laakiin maanta waxaa laynooga baahan yahay tala bixin inaynu siino xukuumadda soo socota. Anigu waxaan ku tala bixin lahaa, maadaama arrimaha guduhu yahay halbowlaha waddanka, in la sameeyo oon xukuumadda cusub kula talin lahaa in la sameeyo maamul daadejin, una maamulku ku koobnaan caasimadda, sida gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, si maamulkii waddanku uu heer walba u gaadho. Arrimaha guduhuna wuxuu ka kooban yahay waa xukuumaddii oo dhan, waa madaxweynaha gobolka, waa madaxweynaha degmada, waa madaxweynaha tuulada. Marka anigu tale waxaan ku soo jeedin lahaa oo kula talin lahaa maamulka arrimaha gudaha ha la daadajiyo.
Madaxweynaha loo doortay uu dalka madaxweyne ka yahay. Markaa shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa ee Somaliland, waxaan hawada u marinayaa inay ku daba faylaan madaxweynaha cusub iyo dowladda uu dhisayo. Kaasunbaa madaxweynaha ninkii ka codeeyey iyo kii u codeeyey labadaba kaasunbaa nasiibkii soo saaray. Inaanu iimaansanno oo la shaqayno oo la talino oo toosinno ayaa nagu waajiba. Intaas baan hawada u marinayaa shacabweynaha.
Siyaasadda gudaha waxaan u malaynayaa wakhti walba waxbaa laga faa'iidaa. Shaksi walba wakhtigaa ku soo aadaana meeshii wax marayeen buu ka bilaabaa. Maadaama haddeer ay tahay xilli kala guura, waxaan ku talin lahaa wasaaraddii daakhiliga, wixii wasaarad arrimaha guduhu ahaan jireen, wax hadda aynu abuurayno ama aynu qodob u samaynayna maahane, waa wax dastuurka ku yaalladoo laga bilaabay beginning. Wixii ka samaysmayna inaynu ogaanno, waxa ka dhimanna markaa aynu ka dambe u sheegno ama la socodsiino.
Ugu dambayntiina kalfadhigaasi waxaa soo xidhay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu sheegay in kalfadhiga kan xiga laga doodi doono siyaasadda arrimaha dibadda. Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.